أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 67aad ee Suurat Lmaa-ida ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah. Yaa ayuhaa kanow kaasoo alrasuulu rasuulka ahow, balliq gaarsii, maa jamiica maa shay dhammaantiis gaarsii, maagoo unsila la soo dejiyey, ilayka xaggaaga loo soo dejiyey, min rabbika xagga rabbigaagana lagaaga soo dejiyey. Wain lam tafcal haddaadan samaynin, famaa ballaqta ma aadan gaarsiinin, risaalatahu jamiica risaalatihi, Ilaahay fariintiisa dhammaanteed ma aadan gudbin oo ma aadan gaarsiinin. Wallaahu Ilaahay yacsimuka asagaa kaa ilaalinaya, min annaasi dadka xaggooda asaa kaa ilaalinaya. Aayaddan waxay xiriir la leedahay aayadihii cashiradeenii hore ee suuradda dhanba ay ka hadlaysay gaalada Yahuudda iyo Nasaarada iyo kufaaru Quraysh. Suuradahan hore oo dhan waa madani, inta badan waxay xoogga saaraan ahlu kitaabka. Waxa dhan oo cadaawada muslimiinta ay gaaladu u qabaan Yahuudda iyo Nasaaradu waa sida Qur-aankan mucjisada ah ee aan la tirtiri karin ee aan dhammaanaynin uga hadlayo. Marka aayaddan sababu nusuulkeeda waxay ahayd, sida culamada mufasiriintu ay sheegaan, Yahuudda nimankoodii wadaadada ahaa ayaa nabigeena u yimid. Mar kasta oo ay rabaan inay hagardaameeyaan, Ilaaha hagardaamadooda dib ula celiya. Kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Way u yimaadeen nebigoo dadkii dhex fadhiya. Waxay rabaan nabigeena sala Allahu calayhi wasalam in ay dadka ka marin habaabiyaan xaqa iyo diinta uu wado. Marka waxaa jira qofka, yacni waxa weeye, dadka mucaaradka ah ee ka hor imaanaya ee asaga kasoo horjeeda, haddii uusan fahmaynin hagardaamadooda iyo safsada ay u yaqaaniin culimmada munaadarada, waxyaalo oo ay soo Marmarinayaan erayo xaqa oo baatilaha jira. Marka nimanka Yahuudda u yimaadeen, waxay yidhaaheen: "Muxamedow, waxaan ku weydiinaynaa, Nebiyullaahi Muuse maxaad ka aaminsan tahay? Nebiyullaahi Muuse maxaad ka aaminsan tahay?" Marka wuxuu yidhi markaa nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam: "Nebiyullaahi Muuse waxaan ka aaminsanahay inuu nebi xaqa yahay, nebi xaqa inuu yahay." Markaasi haddana waxay yidhaaheen: "Kitaabka Towreedna oo Nebiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey maxaa ka aaminsantay?" Kitaab xaqa inuu yahay oo Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey. Markaasi waxay yidhaaheen: "Haddana ugu kala wad, Nebiyullaahi Muusena nebinimaad u caqiidaysan tahay oo aad qiratay, waa nebigeennii, waa raacsana. Kitaabkii Towreedna waxaad qirtay inuu kitaab xaqa yahay, waa haysana. Baahida adiga aan kuu qabno maxay tahay marka waad leedahay iisoo raaco kitaabkii qaata? Hadday labadii kitaab isku mid yihiin, labadii nebina ay isku mid yihiin, khalaas, diinta adiga ummadda lagugu soo diray gaarsiiso. Annaga kitaabkeenna waa haysanaa, waxyaalo badanaad qarqarisay, waxyaalo badan nagu khilaaftay, annaga nebinimadaadaanba shaki ka qabna." Marka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxyaalo badan oo xaq ah yaa sida Ilaahay uu yidhi: "Wain tucrid canhum", yacni waxyaalo badan oo xaq ah ayaa nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam si nimankaa usoo dumo ayuusan u faafin jirin oo ku qaban jirin. Nebiga waxaa la yidhi: "Waxba ha qarinin." Aayaddan marka amarkaani waa amru dawaam, ma aha nebigu inuu waxyiga qaybo ka mida uu qariyey. Ee amarkan oo kale culimada usuuliyiintu waxay dhahaan, culimada usuululfiqi, waa kusii soco, amru listiqraar wathabaat waaye, kusii soco gaarsiinta. Maxaa yeelay xadiis waxaa jira Imaam Muslim saxiixiisuu ku wariyey oo qolo oo shiico ah ilaa yowmina haadana way aaminsan yihiin shiicadu in qaybo badan oo diinta ka mida nebigu uu si gaara ugu sheegay Sayidina Cali, Sayidina Cali inuu u sheegay oo dad kale aysan ogeyn, warqad gooniya uu siiyey qaybo badan oo Qur-aanka ka mida oo Sayid Cali iyo Faadima oo nebiga gabadhiisa ahayd sala Allahu calayhi wasalam inuu nebiga ku qarsaday. Waa arrin baatil ah. Maxaa yeelay Caaisha waxay tiri: "Low kaana yaktumu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam shay-an min alwaxyi lakatama cabasa watawalla." Haddii nebigu wax qarin lahaa oo qeyb waxyiga lagu soo dejiyey uu qarin lahaa, suuratu Cabasa aayadaha ugu horeeya, 20-ka aayadood ugu horeeya ayuu qarin lahaa nabigeena sala Allahu calay wasalam, oo canaan toos ah lagu canaantay Cabasa, oo weliba la tacbiiriyey sidii wejigiisuu noqday, wejigii uu kaduuday, watawallaa, dhabankiina waa jeediyey, an jaa'ahu alacmaa, indhoolihii inuu u yimid, nicid oo indhoola hadalkiisa nacay. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey oo kaa galay? Yaa lacalahu yazakkaa. Wuxuu mudan yahay nimankan aad ku mashquulaysid dahirnaan ma rabe, asaga inuu isdahiro, ow yadakaru, ama uu waana qaato, fatanfacahu dikraa. Wamaa man jaa'aka yasca fa anta canhu talaha. Aayado 20 ah ayaa nabigeena canaan dhagaha laga saaray, aayadahaasuu qarin lahaa. Waxyaalaha kale oo nabigeena soo maray waxaa ka mid ah oo nagu tegi doono haddii Ilaahay idmo Suurat Alaxzaab, oo dhacdo dhan ayaa la rabay in lagu tirtiro. Waxay Carabta qabeen xilliga jaahiliga, wiilka adiga aada wiil ka dhigato waxay samayn jireen, ilaa yowmina hada Soomaalidana waa laga helaa, yacni dad aabbayaashoodii inta ka soo go'ay aabbayaal kale iska sheegtay. Zayd ibnu Xaaritha, saxaabiga la yidhaaha Qur-aanku uu sheegay, Zaydkaas markii uu adeeradiis, waa qisas aan ku marnay taariikhu saxaaba, waa qiso dheer. Zayd markuu nacay adeerkii iyo aabihii ee nebiga uu doortay, waxaa jiri jiray dhaqan jaahiligii intaa nabigeena sala Allahu alay wasalam rasuul laga dhigay. Nebigu gacantuu qabtay, Kacbaduu geeyey, ogaada uu yidhi: "Zayd waa wiilkeeya." Zayd ibnu Muxamed ayaa la dhihi jiray, Zaydkii Muxamed dhalay. Ficlan nebigoona ma dhalin sala Allahu calayhi wasalam. Waa yani bunuwatu tashriif, wiilnimo sharafida waa oo intaasaaba qiimo iyo karaamo ugu filan. Laakiin Qur-aankiyaa diido: "Udcuuhum liaabaa'ihim", aabayaashood ugu yeera, waa la joojiyey. Nimanka marka jaahiliga wiilka noocaasa waxay ka aaminsanaayeen islaantiisa wiil xaqiiqo ah oo kale, islaantuu qabo hadduu furo ma guursan jirin, oo inay sodog u yihiin ayay aaminsanaayeen.
Dhacdadaas ayaa la rabay nebiga in lagu tirtiro, ila nebiga hadduu asagu sameeyo muslimiintu ay ka wada harayaan. Marka Zaynaba binti Jaxshin oo gabar Quraysheed ahayd iyo Zayd ayuu nebigu isu guuriyey. Markuu isu guuriyey, markii hore de waa qiso noo imaan doonta haddii Ilaahay idmo Suuratulaxzaab, gabadha iyo ciddeeda way naceen oo ninkaa maadaama addoon uu yahay oo nasligii iyo aabbayaashii aan la haynin ilaa yowmina hada, Soomaaliduna iska tahay, ninka haddii wax laga sheesheego guurkiisa ma jeclaanayaan, xoogaa way dhibsadeen. Markaasaa Ilaahay canaanto: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrih. Idinka ogolaansho leenkama raali alii rasuul hadday go-aan gaadheen, qofka muuminka waxa waaye wa kullu maa ataa bihi arasuulu faxaquhu altasliimu waalqabuul. Gabadhii iyo wiilka waa laysu guuriyey. Marka arrin Ilaahay watay aheede, arooskoodii kabacdiba gabadhii iyo wiilkii liqay isku noqdeen, way isu dhaqmi waayeen, way isu dhaqmi waayeen. Jibriila marka nebiga u yimid oo yidhi: Nabiyullaahi Maxamedow, wiilkaa gabadha ma qabayo, way isfurayaan, laakiin ogow gabadha adaa guursan doona, gabadha adaa guursan doona. Marka nebigana arrintan uusan sheegin saysan tuhmo u kicin. Tafaasiirta qaar meelaha fiicnayn ay la aadaano gabadhu inuu nebigu arkay iyadoo bannaanka gurigeeda xaaqaydo, indhuhu ugu dhaceen oo aad u jeclaaday quruxdeeda. Taas waa arrin baatil ah, waxyaalaha ay dadka nebiga sala Allahu calay wasalam gaalada iyo Yuhuudda ay dhex geliyeen way kutubta culimada tafaasiirta. Maxaa yeelay yacni nabigeena sala Allahu calayh wasalam oo ajmalu nnaas ah oo gabarh miduu rabo heli kara, gabar xaasahoo weliba nin asxaabtiisa kamid uu qabo inuu yaro jeclaado oo qalbiga uu ku hehaysto ma suuro gelayso. Nebiga sala Allahu calay wasalam janaabkiisa quruxda badan oo sharafta badan oo daahirkaana uma cunanto. Meelo badan waa ku tegi doonaa haddii Ilaahay idmo, meelo ay leeyihiin shaydaana nebiga wuxuu meeriyey, meel ay leeyihiin Nebiyullaahi yacni waxa weeye Daawuud aa jeclaaday ninkii ammaanduuyihiisa ciidanka ahaa. Qisatu waxay noogu imaan doontaa Suuratu Saad, yani ina hada akhii lahu 99 nacja weli nacja, soo 99 islaam qaba ayuu wuxuu arkay ninkan ammaanduuliyaha islaantiisa oo qubaysanaysa timaheedee. Markaasuu yidhi: amaadba ku boqolaysataa, aday kaa dhimantaa mugta. Hadda saas waay, nin $1000 haysta, nin $100 hadday haysta, hadduu yimaado iigu buuxiyo leeyahy, war laysuma hayo, kana halkaasuu joogaa. Waxyaalahaas oo dhan dasiisaad fi tafsiir waay, waxyaalo lagu duugay oo aan la ogolayn ambiyada Ilaahay oo rususha in sidaa loogu gafo lama ogola. Marka hadda waxaan kaga socday aayaddaasi oo ficlan sidii ay noqotay. Gabadhii wiilka wuu furay, markay ciddada ka baxday Ilaahayba ma suginba. Falamaa qadaa Zaydun minhaa wadaran zawajnaakaha, anaa kuu guuriyo Ilaah, uma baahna weli ha laga doono, markhaati ha loo sameeyo, caqad ha la sameeyo. Welidaa gabadhaas waa ku faani jirtay oo waxay dhihi jirtay xaasaska nebiga ugu faani jirtay: adinka aabbayaalkiina idin meheriyey, aniga yaa i meheriyey? Allah rabbulcaalamiin ayaa ii guuriyey rasuulka sala Allahu calay wasalam. Laa mahar walaa shuhuud walaa caqad ma loo baahno. Marka Caaisha waxay tiri: haddii khayru khalqillaahi uu wax qarin lahaa, yaa aayadaha noocaasa oo adag oo aad nebiga sala Allahu calayhi wasalam sheeg la yidhi ayuu qarin lahaa. Ma uusan qarin rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam shay min alwaxyi ka mid a. Haddaadan samayn maba dhacaysee, fariintaa ma gudanaa yidhi. Maadaama in xaqa la sheego ay adag tahay oo waxaa la yidhaahdaa duuna alcasali ibaru naxli, qof kasta oo dacwo iyo diin wada waxaa ka sokeeya qodxaha, sida shinnida qofka malabkeeda raba miciyaheeda way uga sokeeyaan. Oo culimada ducaadda waxay yidhaahaan: dariiqu dacwa laysa mafruushan birayaaxiin. Dariiqa jidka usluubka diinta dadka lagu gaarsiiyo, yacnii in ubax lagu goglaayo oo sida madaxda roog cas lagu dhigaayo ma ah. Ilaahun baa garan kara dhibka lagu haayo iyo culayska ay dareemayaan culimada dacwada. Waana sunnat Allahi fi hada alkown, sunnat Allahi fi hada alkown. Yani qofka markaasi la jooga ama wax ka aqrisanaya dadka ambiyada iyo ducaadda ma dareemayo culayskooda, laakiin Ilaahun baa garan kara. Laakiin waxaa saaran lade iyo nuur ka badan culayska inay dareemaan ayaa saaran, saasay ku saaran yihiin. Bacd alculamaa waxaad arkaysaa iyagoo kutub aqrina ay dhinteen, qaarkood wadnaha istaagay, qaar jire iyo duruufo iyo faqri iyo waxbaa haaye, laakiin Ilaahay ayaa garab istaagay oo dacwada arrinteedu way iska adag tahay.
Mar haddaad khayr wado, yacni soo dhowaa lagu dhihi maayo. Waxyaalaha hadda aad ay mucjizadaas uga soo muuqatay, icjaaz ay dhahaan culimada culum qur'aanka. Qur'aanka waxaa laga yaabaa waxyaalahu ka sheekaynayo icjaaz waayo, oo walow kaana muran, nabigu waa dhihi jiray kelimada xaqa shay qaraarba ha ahaato. Waxyaalaha hadda social media waxaad dareemaysaa aaladahan hadda adduunku ay wax ku kala wadaan oo caalamka dhan, waxaa leeyahay dunida dhan hadda qarya isla tahay, waa la isla noolyahay. Waxaa laga dhigan yahay hal tuulo inaan ku wada noolnahay caalamkii oo dhan. Maxaa yeelay ninka America jooga iyo ninka Africa jooga, meel kastoo dunida ay joogaan, waxa labada qof oo isla jooga ay kala gudanayaan ayay kala gudanayaan. Hadday sheeko ahaan lahayd, wax isisiin hadday ahaan lahayd, issaacid, isdhibaatayn, waxay ka mid tahay icjaaska qur'aanku sheegay. Marka iclaamkaas ama social mediahaas waxyaalaha ugu badan oo ku gudba, boqolkiiba la dhihi karo 60, 70, 80, waa munkaraadka. Waxa weeye waa waxay dhahaan culimadu aalat liclaam waa sayfun duu xaddayn, waa midi laba af lawe, af wanaaga iyo af shar ah. Haddaba khayrkan iyo kutubtan akhrinayo dadaa guryahoodii ku dhegaysa oo caalamka meel kasta kala socda. Mididu dhinac kalena waxay ku wadataa munkar iyo fasaad. Munkarkaa badan, qofka hadduu munkar ku faafiyo malaayiinaa soo raacaysa. Meesha khayrka dad yar ay ku xiran yihiin. Marka taasi marka wuxuu yidhi Imaam Alghazaali: usluk sabiila alkhayr, sabiilka waddada khayrka marayo, walaa yahumuka qilatu saalikiin. Macno saas ah, dadka maraya waa yar yihiin iyo waxba ku murjin. Yani khayrka adigu wad, qof iyo lababa aada u wadid. Dadka jidkaa maraaya, war meesha waa cidle, meel la mara hadhihi. Jidka shartana ka tag, yaysan adiga yacni ku farax gelinin dadka maraaya farabadidooda yay ku farax gelinin. Marka nabigeenu sala allahu caleyh wasalam toosoo marka wuxuu u wajahay dacwadii. Culays marka wuxuu uga yimid magaalada Madiine markuu soo galay, saddex cadowuu nabigu yeeshay calayhi salaatu wasalaam. Laba waa daakhili, halna waa khaariji. Dhowr mar waan soo marnay. Labada gudaha waa yuhuud iyo munaafiqiin, oo ka dhib badan yihiin kuwa cadowga khaarijka ah oo bannaanka ahoo kufaaru Quraysh. Markii Caaisha nabigeenu uu guursaday, oobay iska ahaydba sala allahu caleyh wasalam halka gabaro inana uu nebigu guursado waaye, inuu si nasiina iyo farxad iyo arooskiisa ku qaato, ayay Caaisha waxay tiri: habeen kasta rasuulka waxaan kusoo kacaa asoo gadgadoomaya oo nebigu yacni dab ku shidan yaho kurboonaya. Wuxuu kurboonayaa dee guri sida madaxda hadda adduunka ama ay boqoradu ahaan jireen dhagaxa oo qasri ah oo intaa jakboonti leh oo intaa ciidan leh ku hurdi maayo. Guryahaas cawshadaha ah oo masaajid ku dhegan oo nebigu ku jira. Yuhuuddii inay dilaan ay isku dayayaan, oo dhowr mar waa soo marnay. Munaafiqiintuna inay dilaan ay isku dayayaan. Qurayshna daday waxay ka soo direen, sida siirada saxaabada aad wax badan ku arkaysid, waxay ka soo direen Maka ayay dad ka soo direen si Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam ay u dilaan. Nebiguna dhinacaas baqdinta bini aadamku kala mid yahay. Marka nebigu galgalasho ayuu ka bixi waayey. Markaasu wuxuu dhihi jiray, sida riwaayadii Bukhaari ay ahayd, markii habeenkii uu mugdiyoobo: alaa layta rajulan saalixan yaxrusuni leyla, alla shalaytaygiiye maan helo oo caawa nasiib u yeesho nin asxaabtayda ka mida oo wanaagsan oo caawa ilaaliya. Saasuu nabigu dhihi jiray. Bal fiir dhibaatada diinta iyo macnaha culayska inta la eg oo nabigeenu ka soo maray sala allahu calayhi wasalam. Asxaabtiina ma dhahayo naxariistiisa ayaan layga kala tegin, ciidan ha lii sameeyo. Marka waxay tiri asuu habeen sidaa nebigu u lahaa: allow caawa ii keen nin wanaagsan oo ahlu khayra oo i ilaaliya. Wax yar kabacdi waxaan maqlay tiri, waxaan maqalnay khashkhashata silaax, hub soo jaqqafle, warankii iyo gaashaankii isku soo dhacay, qaran qaran soo leh. Hadduu noo yimidna nebigu wuxuu yidhi: waa kuma? Markaasuu yidhi: ana Sacdu bnu Abi Waqaas, rasuulka Ilaahay Sacd ibni Abi Waqaasaan ahay, ji'tu liaxrusaka leyla, waxaan u imid caawa inaan ku ilaaliyo. Fiiri ninkaa khayrkiisa iyo iimaankiisa, qof ma wicin, amar lama siin. Meesha annaga hadda waxa waaye madaxdeennu ay intaa oo askar ay canaananayso, liima soo gudbi karo, yaa iyaan lai imaan, hala baaro, checking hala marsiiyo, combyuutarka ha lagu fiiriyo. Markaasuu nebigu u duceeyey Sacad, ducuu ooda uga qaaday Sacad. Meeshaasuu marka hubkiisa rakiftay oo nebiga iyo xaaskiisa uu ku ilaalinaya xataa nafaqayt, ilaa nebiga uu khooriyaba, deganaan uu dareemay.
Arrintaa markay nebiga ku adkaatay, Ilaaha ballanqaad sameeyey. Wuxuu yidhi: Ilaaha dadka kaa ilaalinayo. Sida ayaddu ay noo sheegaysa, hadda kadib cadowgaaga ama ku dhex jiifo ama ku dhex soco kuma dili karaan. Cismada marka culimadu waxay yihiin waxaa loola jeedaa bilqatli, nafta kaama qaadi karaan, laakiin way ku dhibaatayn karaan. Sida dagaalkii Uxud, nebiga iligaa laga jabshay sala Allahu calay wasalam, waa la daqray, godaa lagu riday, jilbihiyaa ka murxay, dhiig badanaa ka baxay. Nimankii reer Daa'if waa soo dhagaxeeyeen. Ama waxay leeyihiin arrimahaas aayaddu way ka dambeeyey. Yaa ayuhaa kanow kaasoo alrasuulu rasuulka ahow, balliq gaarsii dadka, maa jamiica maa shay dhammaantii, shaygoo unsila lasoo dejiyey, ilayka xaggaada, min rabbika xagga rabbigaa lagaga soo dejiyo waxyi ah. Wain lam tafcal haddaadan samaynin, famaa ballaqta ma aadan gaarsiinin, risaalatahu jamiica risaalatihi, Ilaahay fariintiisii ama dhambaalkiisii dhammaan ma aadan gudbin. Wallaahu Ilaahay ayaa yacsimuka kaa ilaalinaya min annaasi dadka. Markaas nebigu sala Allahu calay wasalam raggii waardiyaha ugu imaan jiray, Sacad keliya maahayne, ninba habeenu isku qori jiray, wuu kala diray. Wuxuu yidhi: casamanii rabbi, rabbigayaa dhowra bis, waa qof kala waardiye kama rabo. Ina Allaha Ilaahay laa yahdi lqowma, qolo ma hanuuniyo, qoomkaasoo alkaafiriina ee gaalada, hadday yuhuud yihiin iyo hadday munaafiqiin yihiin iyo hadday kufaaru Quraysh yihiin, oo nebigoodii sidaa u dhibay oo u tuhmaysanaya oo u aflagaadaynaya, Ilaahay ma hanuuniyo. Qoladii kale oo dhaheen: haddii Nebi Muuse aad xaq u aaminsan tahay oo Towreed xaq aad u aaminsan tahay, de maxaad noo qasbaysaa? Nebigaasaan aaminsannahay, kitaabkaasaan haysanaa, adna nebi haddaad tahay iyo kitaab nagu kala wad tii Ilaahay ka hadlay. Qul waxaa tiraa nebi Allow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, yaa yuhuudiya nasaara, lastum ma tihidiin, calaa shayin waxba ma tihidiin, shay korkiisa wax aad tihiin oo diin iyo maaragta iimaana ma jiraan, xataa intii tuqiimuu aad ka oogeysaan attawraata kitaabkii Towreed oo toosinaysaan wixii xaqaho ku sugan, waxyaalaha aad ku darteen aad ka daynaysaan. Xataa intii tuqiimuu aad oogeysaan attawraata Towreed iyo walinjiila Injiil iyo wamaa Qur'aankii unsila la soo dejiyey ilaykum xaggiina min rabbikum xagga rabbigiina kaga soo dejiyo, kitaabka Furqaan ah oo Nabiyullaahi Maxamed. Kitaabkaasna inaad rumaysiin, aad maaragtay wixii ay iska waafaqsan yihiin ka waafaqdiin, Qur'aankana aad qaadatiin oo nebigan rumaysiin, ilaa laga helayo wax khayr ah ama islaamnimo ama diin ma tihidiin. Kana haysaynaa iyo kana macno iyo iska dhaaf. Walayasiidanna u kordhiye oo u kordhiye oo u siyaadiyey, kathiiran in badan, kathiirkoo minhum ahlu kitaabka ka mid ah, maa Qur'aankii waa faacilkii yaziid, maagoo unsila lasoo dejiyey ilayka xaggaada nebi Allow min rabbika xagga rabbigaa lagaga soo dejiyey, duqyaanan u kordhiyey qooq iyo kufran gaalnimo. Qur'aanka diinta in badanba jeesjees iyo cayaaray ka qaadeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciban. Jeesjees waxyaalaha ay ku jeesjees jireen waxaa ka mid a aayadaha sadaqaadka amraay. Sadaqaadka marka Ilahay yidhaha wax Ilaahay amaasada, markaas leeyihin Ilaahay waxamaba haysta, annagoo wax naga rabaa, shilimaadkeeniyaaba ka fakala. Ceeb oo ay nabigeena ceebeynayaan sala Allahu alay wasalam. Ilahay wuxuu yihi: fabisababi dalika arrinkaas sababkiisa, laa ta'sa ha tiiraanyoonin, cala alqowmi qoomkii korkooda, qoomka alkaafiriina gaalada ah. Yani nabigeenu wuxuu aada u jeclaa inay dhibaata gaarin, inay diinta qaataan, inaan colaado iyo abaaro lagu sallidin. Ilahay wuxuu yihi: ha u tiiraanyoonin. Ina aladiina kuwii aamanuu alle rasuul rumeeyey, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa laga reebi qoladan, waa icraabka ugu wanaagsan, icraabyo badanaa jira. Qoladan soo socota waa qolo inkaaran, kuma cadfana. Ina aladiina kuwii lan waxaa laga fahmay khabarka falaa khawfun ta dambe. Ina aladiina kuwii aamanuu allay rasuul rumeeyey yaa oo mu'miniinta dhabta ah, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, baqdin korkooda ma aha, mana tiiraanyoodaan. Waladiina mubtadaysa marka, waladiina kuwii haaduu yahuudiyoobay, iyo wasaabi'uuna kuwii leexday, iyo wanasaaraa kuwii kirishtaanoobay, man duulkii duulku aamana rumeeyey billaahi Ilaahay iyo walyowmi maalinka, maalinkaasoo alaakhiri ee dambeeyey, oo camila camal fala camalan camalkoo saalixan wanaagsan, ayaga shardigaasaa u yaala, aliimaan walcamalu saalix. Falaa khawfun baqdin calayhim korkooda duulka ma ahaanin mantaa jamaca, walaa hum ayaguna ma ahaanin yaxzanuuna kuwa tiiraanyoodo murugooda ma ahaanin.
Ayaga waxaa laga rabaa iimaankaas. Waxaa kaloo icraab ahaan kuu banaan in aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, munaafiqiinta in laga wado, bialsinatihim laa biquluubihim, kuwa yacni waxa weeye macnaha carabka le ka sheegta munaafiqiinta, iyo waladiina haaduu wasaabi'uuna. Marka inada kuma cadfo isimkeeda, ilaa wasaabi'uuna way godan tahay, waa jamcu lmudakar saalim marfuucun bilwaawi, warfac biwaawin wabiyajrur wansibi saalima jamci caamirin wamudnibi washibhi dayni wabihi cushruuna wabaabuhu ulxiqa walahluuna ulu wacaalamuuna ciliyuuna wa araaduuna shadda wasinuuna. Marka wasaabi'uuna kuwii leexdana kadalika leh oo ka gooso, waa ka shar badan yihiin aa layidhi. Macnaha waa firqa yacni inqadacat can alyahuudiya, yahuudnimadii ka go-een, way ka shar badan yihiin. Wasaabi'uunana kadalika waaye, wanasaara marka ku cadaf aladiina man markaas aamana billaahi walyowmi alaakhir falaa khawfun uga khabri. Icraabaadkaasna kuu banaanya, laakiin icraabka horaan marna ayaa aad u wanaagsan oo in aladiina aamanuu rumeeyey, muminiinta dhabta ah, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waladiina laakiin kuwii haaduu yahuudiyoobay iyo wasaabi'uuna kuwii leexday iyo wanasaara kuwii nasaarada ahaa, man duulkii duulku aamana billaahi rumeeya walyowmina rumeeya maalinka alaakhiri dambeeya wa camila sameeya camalan camalkoo saalixan wanaagsan, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum ayaguna ma ahaanin yaxzanuuna kuwa tiiraanyoodoo murugooda. Ayadda marka waxaa laga fahmaya haddii iimaan dhab ah iyo camal saalixa laga waayana, firqooyinkaasi iyo jamiicu lfiraqi daala, firqooyinka dhumay oo dhan waxay ku noolaan doonaan cabsi iyo tiiraanyo joogtaawe. Laqad xaqiiqi akhadnaa, Ilaahay wuxuu yidhi waan qabannay miithaaqa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ballankoodii adkaay ayaan qaadnay, ballan adag ayaan ku qabannoon ka qaadanayo. Ballankaas muxuu ahaa? Waa alluzuumu cala tawxiid, tawxiidka inay laazimaan. Tawxiidka waa tii dhagaxa duurka la kor keena, waid nataqna aljabala fawqahum ee layidhi rumeeya. Inta aad tawxiidkaas haddaad ka leexatiin ciqaabaa idin yaalla wey. Laqad xaqiiqi akhadnaa waan qaadnay miithaaqa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ballankoodii adkaa. Miithaaqa dhowr maraan Qur-aanku soo marnay, waa alcahdu almu'akadu bilxalif, waa ballanka lagu adkeeyo dhaarta ayaa la yidhaha. Ii dhaaro qofka la yidhaah ayaa miithaaq la yidhaah. Wa arsalnaa waan dirnay ilayhim xaggooda reer Banu Israa'iil rusulan, rusul fara badan, tanwiinta tanwiinu takhiir ah, rusul fara badan ayaan u dirnay. Kullamaa markastoo jaa-ahum ayaga uu yimaado rasuulun, rasuul loo soo diray, bimaa shayna uu la yimaado, shaygoo laa tahwaa aysan jeclaysanaynin anfusuhum nafyaalkooda, kadabuu fakadabuu way beeninayeen fariiqan koox ama qayb oo min arusuli, wayaqtuluuna wayna dilayeen fariiqan koox kaloo min arusuli ka mid. Yacni alqatlu waltakdiib unbay rususha uga baxeen. Nimankan dhibaatada haysatay waxaa ka mid a sida ummadaha kale Ilaahay hal rasuul ugu diray, mararka qaar ayaga waxaa loo diri jiray 50 rasuul ama 70 rasuul, ilaa guri kasta ama deegaan kastaba rasuul ku soo aaday. Marka rusushii farabadidooda markay ka yaabaan way layn jireen, leanna rususha waxay la imanayeen waxaysan jeclaysanaynin. Nimankan salaada ma jecla, tukaday leeyihin. Zakada iyo sadaqada ma jecla, dhiibay leeyihin. Waxyaalaha aysan naftooda jecla waxaa kamid ah zinada ka taga, zinada ma dayn karaan, laaluushka ma dayn karaan, ribada ma dayn karaan, wax alla waxa kabaa'ir iyo qabaa'ix ma jecla. Marka Ilahay wuxuu waxaysan naftoodu rabin ee rususha la imaanayaan, markaasay dilayaan. Xataa qataluu yowman waaxidan 70 min arrusul, hal maalinay waxay qoorta ka dareen 70 rasuulay hal meel ku dileen. Bal jariimo ka badan adduunka ummad galeen maba jirtaba rususha Ilaahay oo dhiigoodu uu ahaa mudaharka uu ahaa. In badan Qur-aanka waa ku dhaleeceeya, waana wax taariikha ku qoran, wax taariikh qoran. Haddana dadka ay ugu necab yihiin Yuhuuddu ay dilaan u fiirso, waa dadka aqoonta diinta leh, culimada ducaadda islaamka oo ay leeyihiin kuwaas yani waxay xambaarsan yihiin diintii Nebi Maxamed ay aqoon dheer u leeyihiin, waa dilayaan. Dad badan oo culimaha oo waddamadaas yani reer galbeedka loo qaaday cirbaday raacsiiyeen, cirbaday raacsiiyeen markay ogaadeen inay yihiin dad aqoon fiican leh. Sunay qaarkood shaah ugu dareen. Dadka culimada oo yaqaaniin aad ay u necab yihiin.
Weliba hadda marka adduunka meelahan aad tagtagtid, waddamadan qurbaha oo waddamada gaalada, haddaadan isnakirayn indhaha lagugu soo fiira. Ninka yahuudiga makaajeysana wuxuu isku dayaa inuu ku dhibaateeyo, isku dayaya oo nacayb ay nacab yihiin dadka ahlu xaqa. De ambiyadooday laayeen, ma ummadaanay maaragtay jeclaanayaan? Ma jeclaanayaan. Dayib, Ilahay wuxuu yihi: waxasibu, waxay maleeyeen, allaa takuuna, inaan la helaynin. Takuunadaani waa kaana oo taama, waduu tamaamin maa birafcin yakhtafii, ma qaadanaysa, laa taxtaaju ilaa khabar. Waxasibu, waxay u maleeyeen, allaa takuuna, anlaa tuujada, inaan la helaynin, fitnatun, fitno iyo imtixaan inaysan la helaynin ayay u maleeyeen. Ambiyadii Ilaahay laayeen, ambiyadii ay beeniyeen, diintii ay ku tunteen, haddana waxay isleeyihiin dhib in ku dhici maayo, dhib uu ka dhici. Cadaabaa lagu salliday oo duufaanaa lagu salliday oo ayaxaa lagu salliday oo waxaana imtixaanu shar ah ayaa doonfaare iyo daanyeero ayaa loo bedelay. Dhallinyaradoodiina daanyara laga dhigay, odayaashii duqowdahana waxaa laga dhigay doofaaro. Xasibu, waxay u maleeyeen, allaa takuuna iyo allaa takuunu. Waxay culimmadu qiraa'aadku ay kala mareen an laa, an oo naasibaha meesha ku qadaran iyo anlaadu. Marba haddii laa ay gashay waa mulqaad, oo Abi Camr wuxuu leeyahay laa takuunu waa godan tahay, waa ficil mudaarica oo marfuuc bidama ah. Qolooyinka kale, qiraa'adka kale, sida riwaayadeenan hadda oo Xafsa can Caasim, allaa takuuna ayay u maleeyeen. Facamuu, markaasay indhabeeleen, wasammuu, waana dhagabeeleen. Yani facamuu way facamuu dhe, way indhabeeleenoo can ru'yati alxaq, xaqi aragtidiisa. Yani ambiyadii Ilaahay oo dhan ay leynaayeen, 70 nebi ay dileen subax, wa calaa ra'sihim Zakariya wabnuhu Yaxya wa nabiyullaahi Shacya. Nebi Zakariya oo cajiib ahaa, ambiyada aada ugu dadaali jiray ayuu ka mid ahaa nabiyullaahi Zakariya, iyo wiilkiisi asna cajaa'ibta badnaa ee asaga dhanba wiil xasuura ahaayo, reer iyo dumar iyo aan mashquul ku ahayno, ayaga un khayrka fari jiray, iyo nabiyullaahi Shacya ayaa ka mid ahaa. Haddana saasay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la yidhi bakeeri miis saaran ma dhaqdhaqaaqin. Dulqaadka Ilaah waxba lagama samaynayo. Ilahay wuxuu facamuu, way indhabeeleen, can ru'yati alxaqi ayay ka indhabeeleen, wasammuu, wayna dhagabeeleenoo can samaaci alxaqi, xaqa maqalkiisa way ka dhagabeeleen. Uma markaa kabacdi taaba Allahu, Ilaahay uu tooba aqbala, calayhim, korkooda, faraha laga qaado. Ambiyadii ay dileen in lamid ahaa Ilaahay uu soo saaray. Uma markaa kabacdi haddana camuu, way indhabeeleenoo can ru'yati alxaqi, weli xaqii aragtidiisa way ka indhalaayihiin. Wasammuu, wayna dhagabeeleenoo yacni can samaaci alxaqi, xaqa maqalkiisana way ka dhagabeeleen. Kathiirun ayaa dhagabeelay. Waxaan ka bedelaynaa sammuu wawda faacilka ah, ilan waawu ljamaacati damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fi maxalli rafcin faacil, waa damiir faacil hoogadan. Ama kathiirun, in badan oo minhum ayaga ka midna, kadalika saas. Marka Ilahay wuxuu ka soo reebi ama bedel bacdi min kulli ka dhiga, waxa indhaha beelay oo xaqa beelay ayaga dhan hadda ahlu kitaabka maaha, yani waa intooda badan, yani 90%, laakiin 10 fiicanaa jirto. Cabdullahi ibnu Salaam iyo markasta waadka la sheego. Kathiirun ayaa dhagabeelay, kathiirka minhum kamida. Wallaahu Ilaahay basiirun, mid arkaayo wey, bimaa shay, shaygoo yacmaluuna ay samaynayeen, waxay samaynayaan Ilaahay baa mid arkaya wey. Halkaa waa Yahuudi. Nasaaradii Ilaahay u soo jeestay. Laqad xaqiiqa kafara aladiina, kuwii ayaa gaaloobay, qaaluu yidhaaheen, in Allaha Ilaahay huwa Ilaahay almasiixu, waaba Masiix kii tirtirayay, Masiixoo ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa. Yacni nimankan nasaarada ayaga saddex firqay ahaayeen. Firqada ugu xun oo liidata waa qolada ka aaminsan Nabiyullaahi Ciisa bnu Maryam inuu ilaah yahay oo ilaah kale uusan jirin koonkan. Ilaa haddana waa joogaan. Laqad xaqiiqa kafara aladiina, kuwii way gaaloobeen. Kuwa kalena waa la mid, waa noo soo socotaa, laakiin kuwan shartooda ele weliba xilliga ay sidaa u gaaloobayeen waa xilli uu noolaay Nabiyullaahi Ciise, asoo nool oo dhahaya war Ilaahay rasuulkiisaan ah oo addoonkiisaan ah, ay lahayn maya, adaa ilaah. Waqaalat alyahuudu Cusayru ibnullah, waqaalat annasaara almasiixu ibnullah. Waa firqa labaad ayaguna. Laqad xaqiiqa kafara aladiina, kuwii ayaa gaaloobay, qaaluu yidhaaheen, in Allaha Ilaahay huwa Ilaahay almasiixu. Masiix laba macnaa ku jira.
Kii tirtirayay oo gacanta marmarinaya kan baraska iyo indhala-aanta qaba, ama kii la barakeeyey oo Jibriila barakeeyaa layidhi oo gacanta marmariyey. Masiixoo Masiixu Dajaal iyo Masiixu ibnu Maryamaa kala yiri. Masiixu Dajaalkaas waa ishiisaa tirsan oo il malaasan uu leeyahay. Masiixo Masiixaasoo ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda ah ay ku bayaaniyeen, kaas ayaa Ilaahay dhaheen. Qaaluu yidhaaheen in Allaha Ilaahay huwa Ilaahay almasiixu waa Masiix, Masiixu ibnu Maryama ahaa. Walxaal ayay sidaa yidhaaheen qaala almasiixu Masiixna uu yidhi yaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iilow, ucbudullaha, Ilaahay caabuda, Rabbii aniga rabbigayga ah, wa rabbakum rabbigiina ah. Saasuu taagan, war aniga Ilaah mihii, Allaha anigana rabbigayga adinkana rabbigiina ah waa Allah jala jalaaluh, Allahaas caabuda. Inahu shaniya man qofka yushrik wadaajiya bilaahi Ilaahay wax la wadaajiya, faqad xaqiiqa xarama Allahu Ilaahay wuu xarimay calayhi mankaa korkiisa aljannata, jannada Ilahay waa ka xaaraanteeyey. Lianna aljannata daaru lmuwaxidiin, jannada waxaa kale dadka Ilaahay tawxiidiya oo Ilaahay muwaxidiinta, gaal janno ma gala wey. Wa ma'waahu mankaas makaanu hoyadkiisa shakhsigaasna annaaru naar wey qofka mushriga ah. Wamaa lidaalimiina kuwa daalimiinta gaalada laga wadaa, ina shirka la dulmun cadiim, uma sugnaanin min ansaarin kuwa u hoyliya wey. Inta kale qofku dembi hadduu galo qiyaamada shafeeca u helaa, qof uga hiilis, ama nebigaa u shafeeca ama culimada u shafeeca ama awliyada Ilaahay saalixiinta u shafeeca, laakiin daalimka gaalka naasir ma helaayo. Kuwa waa qolada qabaan, waa qolada ugu xun kirishtanka oo Nabiyullaahi Ciise waa Ilaahay qabaan. Laqad xaqiiqa kafara aladiina kuwiina way gaaloobeen. Qaaluu yidhi laqad xaqiiqa kafara aladiina kuwii way gaaloobeen. Qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay thaalithu halaathatin, cadadka hadduu faacilu faacilaynaa waa waaxidun minhum wey. Laqad xaqiiqa kafara aladiina kuwii ayaa gaaloobay. Qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay thaalithu halaathatin waaxidu halaathatin, saddex mid ka mida waa, yani waa bacdun min athalaatha. Kuwii hore waxay ahaayeen Nabiyullaahi Ciise asagaa Ilaahay qabeen, kuwana waxay leeyihiin Ilaahay wuu jiraa, laakiin saddexda ilaah waa asxaabu tathliith, qolada saddexda ilaah qabta, saddexda ilaah mid ka mida waa oo asaguna waa ilaah, Nabi Ciisena waa ilaah, yacni waxa waaye Maryamana waa Ilaahay. Waa Nabi Ciise waa ilaaho dee ilaaha dhalay, wa ruuxun minhu waa ilaah, ilaah yar waa, hooyaduna waa ilaah. Laqad xaqiiqa kafara aladiina kuwii way gaaloobeen. Qaaluu yidhi in Allaha Ilaahay thaalithu halaathatin, saddex ilaah mid kamidoo saddexeeya waa. Walxaalay sidaa yidhaahdeen maa min ilaahin ilaah uusan jirin ilaa ilaahun ilaah mooye, ilaah waaxidun ee mid ah. Wain lam yantahuu haddaysan ka reebtoomin camaa shay xaggiisa shaygoo yaquuluuna ay leeyihiin haddaysan ka joogsan oo ka reebtoomin, layamasanna aladiina kuwii taabtee oo taabtee kafaruu gaaloobay minhum kuwa xaalay ka mid yihiin cadaabun taabtee, cadaabkoo aliimun naftooda xanuujiya, waa cadaabka dulduleelada galo soo marnoo wadnuhu uu la dhalaalo wey. Afalaa yatuubuuna, war miyaysan toobad keenaynin? May toobad keenaane ilallahi Ilaahay miyaysan usoo laabanaynin wey, may ka soo laabtaan waxaa? Wayastakfiruunahu, miyaysan Ilaahay ka dembi dhaaf dalbaynin wey? Wallaahu Ilaahay gafuurun alla dhaafid badan wey, raxiimun haddana naxariis badan. Ayadoo hadda ay saas dhaheen oo kuwa ay qabaan waa Ilaahay, kuwana ay waa saddex ilaah mid ka mida, kuwa ah xaqa ah oo muuminiinta rasmiga Nebi Ciise rumeeyna waa Cabdullah wa rasuuluhu, saasay qabaan. Kuwani labadan kooxood may soo laabtaan, miyaysan usoo laabanaynin? Albaabka toobada wuu furan yahay qofka mushriga inuu ka soo laabto, Ilaahayna ka dembi dhaaf dalba wey. Mal Masiixu bnu Maryam, aayaddan marka Ilahay wuxuu ga hadlaa xaqiiqatu Nabiyillaahi Ciisa. Nabiyullahi Ciise waxa uu yahay, walaa yunabi'uka mithlu khabiir, sida Ilaahay noogu sheega waayo waxa kaloo dhan oo maanta jira oo ay kirishtanku wadaan ma jiraan. Nabiyullahi Ciise waa sidan Ilaahay uu tilmaamay, horena waa usoo marnay. Mal Masiixu, Masiixi ma aha, Masiixu ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa, ilaa rasuulun mooyaane, waa rasuul Ilaahay soo dirsaday, rasuulka qad xaqiiqa khalad ay tagtay min qablihi isaga hortiisa alrusulu, rusul fara badan ay tagtay, nebiyaasha ugu dambeeya kamid ah, laana Nabiyullaahi Ciisa nebiba kama dambeyn ilaa nabigeena Muxameda mooyaane sala Allahu calayhi wasalam. Wa ummuhu, Nabiyullaahi Ciisa Masiix ibnu Masiixa hooyadiisna sidiiqatun mid rumayn badan wey, Ilaahay ba rumayn badanta, Bal inay ilaahnimo isheegatay iska dhaafe, sidiiq waxaa la yidhaha likulli nabiyin wa rasuulin sidiiq ou leeyahay. Nebi kasta wuxuu leeyahaa sidiiq. Sidiiqu waa ummadiisaas qofka ugu iimaanka badan, rajulan aw imra'a. Marka waa la jamciya, waataan soo marnay, fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiin. Marka sidiiq Nabiyullaahi Ciisa waa umuhu, ayadaa ugu rumayn badneed, maxaa yeelay ayadu nebi ma gaarin, laakiin intaan nebi ahayn darajadiisa haysataa. Waa saalixad, waa mu'minad, waa qaanito, yacni waxa weeye sidaasoo kale waa gabar Ilaahay owliyadiisa ka mid. Laakiin caqiidada Ahlusunna Waljamaaca inay nebi tahay ma qabto. Yacni dad oo shaadoobay oo inay nebi tahay aaminsan ayaa jira, ayada iyo Dulqarnaynka noo imaan doona. Wadulqarnayni lam yucraf nabiyan. Caqiide saasaa jirtay oo Nabiyullaahi Ciise oo Cali Uushi kitaabkiisa Bedil Amaali uga hadlaayo wey, wamaa kaanat nabiyan qatu untha, weli ma noqon qof dumara nebi ma noqon, laakiin sidiiq way gaartay, waa darajada nebiyaasha ku xiga. Annaga ummadeena, ummatu Maxamedna, sidiiqeedu yaa waaye? Abubakrin, Abubakrin Asidiiq. Waqtiga u baxdana de waa ogtaha, waqti naga qaadan mayso. Markii nabigeena la dheelmiyo, wax walba uu yidhi meeshaasaan tegey, ay kadabta ay dhahay, xalaad nala hoyata, haddana Baytulmaqdisaan tegey, xaggaan tegey, samaawad, sadaqta, sadaqta, oo asaga ka bixi waayo. Markaasaa sidiiq nebigu ku baxshay. Iimaankiisa oo dhan haddii kafad la saaray, ummadda Maxamediyada oo dhan awaluhum wa aakhiruhum asaa ka xoog badanaya. Bal khayrka iimaanka saxaabigaas ku jira bal arag. Marka Ilaahay wuxuu u qiray Nabiyullaahi Ciise inay gaartay darajada sidiiq. Nebi iyo rasuul iyo ilaah ha ku sheegin wey. Kaanaa waxay ahaayeen, waa jumlo kacays, Nabiyullaahi Ciise iyo hooyadiis Maryama ya'kulaani inay cunayaan addacaama, raashinka wey, raashinkay cuni jireen. Marka warkaas waxaa la jug waayaa, waa meelaha ay u necab yihiin, yacni waxa weeye nimanka Kirishtanka oo ka aaminsan tathliidka oo in Nabiyullaahi Ciise iyo hooyadii Maryama ay ilaah yihiin iyo Ilaahay. Ilaahay wuxuu sarbeebi dee Nabiyullaahi Ciise sidii taariikha lagu arkay iyo hooyadii cuntaday cuni jireen, quudka, quraacda, cashada ayay wax ka cuni jireen iyo qadada. Marka maxaa la sarbeebi? Qof walboo caloosha cunto geliya, cuntadii isbedeli, musquul u baahan, waxaa ka soo baxaya saxaro iyo kaadi. Ilaahay miyaa saxaro iyo kaadi leh? Marka warkaasaa meesha ku jira jugtaas. Undur, bal fiiri war Ilaahay, kayfa sidii nubayinu aan ugu cadaynayno lahum nimanka nasaarada al aayaati aayadaha. Uma markaa kabacdi undur, bal fiiri, annay sidee yu'fakuuna looga jeedinayo, bal sida xaqa looga jeedinayo bal fiiri. Qul waxaad tidhaahdaa: tacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, ahlu kitaabow, min duunillaahi, Ilaahay ka sokow, maa. Saddexdii qolaba waa ku jiraan. Yuhuudduna Cusayr ay caabudi jireen oo wiil Ilaahay ka dhigteen, nasaaraduna Nabiyullaahi Ciise, kufaaru Qurayshna asnaam. Waxaasoo dhanna waxuma tari karaan. Qul waxaad tidhaha: tacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, min duunillaahi, Ilaahay ka sokow, maa shay, shaygoo laa yamliku aan hanaan karin, lakum idinka aan idiin hanaan karin, daran dhib, walaa nafcan waxtar. Ilahay waxaa lagu yaqaanaa, yani waxa waaye, mararka qaar Ilahay inuu dhib kuu keeno oo kuu qadaro, marna nafci uu kuu keeno. Dhibka waxaa waaye jirada, cudurada, awlad la'aanta, colaada, cabsida. Xaggee kaaga imaanaya? Min Allahi tacaala. Saasuu qofka muminka aaminsan yahay. Marna waxaad helaysaa dhaqaalaha, caafimaadka, ahelka, madaxtinimada, aqoonta, wax ku farxinaya. Xaggee ka socdaa? Min Allah. Waa aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Waa laa daara ila Allah walaa naafica ila Allah. Wixii ka soo haray maxay xadiiskii ahaa? Waclam ana alummata low ijtamacuu calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Waclam ana alummata low ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk. Wallahu Ilaahay huwa Ilaahay assamiicu alla maqlid badan waaye liaqwaali cibaadihi, addoomankiisa hadaladooda, alcaliimu alla ogaal badan weeye liaxwaalihim, xaaladahooda. Qul waxaa tidhaa: yaa ahlalkitaabi, ahlu kitaabow, laa taqluu, ha xadgudbinina, fii diinikum, diintiina, guluwan xadgudub, guluwigaasoo gayra alxaqi aan xaq ahayn. Warhoy joojiya guluwiga. Nebigiina jeclaada oo nebigiina weyneeye oo nebigiina rumeeya, lidinma diidanin, kaas waa xaq. Laakiin guluwiga baatilka muxuu yahay? Inaad Ilaah gaarsiiyo.
Inaad sifaadkii Ilaahay aan nebiga gaarsiidid caabudid way. Welidaa hadda yani waxa weeye, qofku hadduu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu ka bixiyo, walciyaadu billahi, darajada cubuudiyada ee darajo ilaahnimo uu gaarsiiyo, muslim ma ah. Nebigana saas kuma raacin, kumana rumaynin, waa quluwi baatil ah. Dac ma dacathu nasaara fii nabiyihim, meesha Imaam Albusuuri yiri, nasaarada waxay nebigooda ku sheegeen. Hadda maxaan ku marnay? Laqad kafara aladiina qaaluu in Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Ilaahay ku sheegeen, ka taga wili, ka taga, ha gaarsiinina. Waxkum bimaa shi'ta madxan fiihi waxtakim, laakiin wixii ammaan ahoo dhan nebiga sala Allahu alay slam dusha ka saara wili. Yani haddaa aragto qof nebiga ammaanaya, saasuu ahaa, dayaxuu ahaa, qoraxuu ahaa, soo kale ma jirin, soo kale cid ka qurux badneed male, ha u gafin dadka maadixiinta oo nebigooda jecel oo hadhihi nebigay caabudayaan hadhihi nebiga. Maxaa yeele qofkii asagoo nebiga ammaanaya salaadee la geli Ilaah u tukana. Qof Nebi Maxamed a rasuul ii a dhahaayo, culimo iyo caamo miyaad aad ma aragteen mase maqasheen? Waa maya, ma aana arkin qof hadda aaminsan yani Nebi Maxamedan uu qofkan uu toos u caabudi oo yani wixii aan ka rabay Ilaahay kama helaya, xagga iska dhig ee nebiga, nebi Allow isii ama weli Ilaahay isii, taas waa gaalo. Mana la helo. Dad iska dajaahiliin oo iska jiraan oo xadgudub yani aan la rabin wada, kaasna hanuunin u baahan yahay, hanuunin u baahan yahay. Laakiin martabada nebigu uu joogo waa meesha uu yidhi Sheekh Buusuri: famablaqu lcilmi fiihi annahu bashar. Aqoonta nebiga Ilaahay noo siiyey yoolkeeda iyo meesha annagu aan naqaano oo ugu weyn waa inuu bini aadam yahay, laakiin bini aadam ha ahaadee, wa annahu khayru khalqi illaahi kullihim, makhluuqu dhanna uu khayr badan yahay, laakiin darajat uluhiya ma gaarsiisan. Sheekhii saas ahay lagama harin, asagiyaa gaal la yiri. Dhibaatada jirtay kamid kutub laga qoray, muxaadarooyin laga qabto, mar kasta aad maqlayso oo leeyahay muslim ahayn, gaal, gaal u ah. Isagiina wuxuu leeyahay, war wixii gaaladu dhaheen nebiga ha ku sheegin. Marka waxa waaye, ninaa yidhi, yaa yidhi gabadhiisa caweys haddaan wax ku jirin cawadii xaa loo tumaa huu yidhi. Habeenkii caweys aadi jirto, wuxuu yidhi iska dhaaf. Markaas maya, dhalinyarada ku sheesheekaysata, ceeb ma jiro. Markaas haddaan wax ku jirin maalinkii 6 sac maa la tumo yidhi, cawadii xaa loo tumaa. Marka waxa sheekha lagu haysto waa doqonnimo, doqonnimo lagu haystaa iyo maxaad Nebi Maxamed saas ugu ammaanay ayaa lagu haystaa mooyaane, gaalnimo laguma haysto, gaalnimo laguma haysto. Waxaana fiican culimada hadalkooda, dad badan oo xufaadul islaam ay ka mid yihiin, oo Ibnu Calaan uu ka mid yahay, Imaamu Suudi ka mid yahay, Imaamu Sakhaawi ka mid yahay, Zarkashi ka mid yahay, xufaada Ibnu Hishaam uu ka mid yahay, rag badan ayaa kitaabkiisaas sharxay oo u arkeen in kitaabka ummadda loo soo gudbiyo khayr badan inuu yahay qasiidadiisaas. Laakiin rag uun Alaha hanuuniye wadaadaa ah waxay leeyihiin Buusuuri muslimiinta kuma jirin. Ayagii ilaahooda, ayagii ilaahooda. Nin dad gaalaysiina haddaa aragtid, ma dhowa, ma dhowa. Qofka waxaa waaye inta uu maaragtay dhowrsankiisu uu la egyahay waa intuusan dad gaalnimo gaarsiin. Wixii ka kala ha sheego, laakiin gaalnimo dadka in la gaarsiiyo waa arrin khatar ah weeye. Ayib, Ilahay wuxuu yidhi: yaa qul, waxaa tidhaa, yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabu, laa taqluu, ha xadgudbinina, fii diinikum, diintiina ha ku xadgudbinina, guluwan, xadgudub, guluwigoo gayra alxaqi, aan xaq ahayn. Macnaha saas markaan leeyahay waxbaan ogahayo, kutub oo raggaas ay qorteen ayaa waxaa ku taala laa tamdaxuuni. Markii nebiga laga hadlaayo uu leeyahay, war sida nasaara ay gaarsiiday nebigoodii aniga ha igu xadgudbinina. Oo nasaara nebigoodi maxay gaarsiiday? Haddaaba Ilaahay inoo sheegay, qof ma aqoon oo aqoon la-aan ka haysa miyaa jirta? Nebigoodii waxay gaarsiiyeen oo ammaan uga dhigan inuu Ilaahay yahay, aniga hay gaarsiinina. Ninkii fasirayay kitaabka waa la helaa, wuxuu ku fasiray laa tamdaxuuni, hay ammaaninina. Dhibaatada jirtay kamid hay ammaaninina. Yani qofkan ha ammaanin haddii lu yidhaha, maxaa kasoo baxaayo oo laga fahmaya? Caayo. Haddaan la ammaanin nebiga sala Allahu alay wasalam, faman yumdax? Qofka la ammaanaa noo sheeg aan ammaanay. Ninka saas dhahaya kitaabkiis markuu dhameeyey, sheekhii markaas isagu u arkay inuu sheekhu dacwa ahaa oo 10 qarni markuu qarnigu maraayo 1000 sano noolaa oo ammaan ooda uga qaaday. Isagii hadda dhahaya nebiga yaan la ammaanay, sheekhii oo ammaan oo ashcaarahu ooda uga qaaday. Marka waa doqonnimo. Yani nebiga haddaan la ammaanin sala Allahu alay wasalam hortiisa, wa ajmalu minka lam tara qatu cayn.
Wa axsanu minka lam talid innisaa, khuliqta mubara'an min kulli caybin, kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa. Waxaa lala hadlayaa waa kaannaka adig khuliqta, khidaabka asaga. Marka saasna waxaa dhahaya saxaabiga Xasaan, nebiguna iga jooji ma dhih, wax kaa qurux badan hooya maba dhalin wey, amaan ka sarraysa maa jirto, hooya maba fuulan, maba foolan ruux adig kaa qurux badan. Sidana waa ahaa nabigeena sala Allah alay slam. Marka haddii la yidhaha ayaan la ammaanin, xataa qur'aankay beenin u noqonay. Inta Ilaahay uu nabigeena ku ammaanay, bilmu'miniina ra'uufu raxiim, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, warafacnaa laka dikraka, wa kaana fadlullahi calayka cadiima, wa innaka lacalaa khuluqin, waxa dhan meeshay ka baxaaya. Yaa la ammaanay marka haddaa nebiga la ammaan? Allahna toosiyo. Guluwan ha xadgudbinina, guluwigoo hayra alxaqi, xaq aan ahayn. Walaa tattabicuu, ha raacinina, ahwaa'a ahlu kitaab wa ahwaa'a qowmin, qowm hawayaalkooda. Qolada laga ilaalinaayo waa aabbayaashii ayaga nasaarada ka horreeyey. Aabbayaashii ayaga nasaarada ka horreeyey ayaa nebigeenna cadaaweysteen oo Nebi Muuse cadaaweysteen oo Nebi Ciise cadaaweysteen. War kuwaa ka taga. Aabbaha hadduu jid khaldan ku socday, ka had. Walaa tattabicuu, ha raacinina, ahwaa'a qowmin, qoom hawayaalkooda, qoomkoo qad xaqiiqe dalluu lumeen, min qablu, min qabli hada alqur'aan, qur'aankan ka horay lumeen, ambiyadii laayeen, ambiyadii ka hor yimaadeen, ambiyadii qaar dileen, qaar waa xireen, qaar waa u gacan qaadeen, oo wa adalluu, haddana qoomkaa lumiyeen, kathiiran, dad badan ayay lumiyeen, in badan oo bulshada kamid ay lumiyeen, oo wadalluu, ayaguna lumeen, can sawaa'i sabiili, jidka midkiisa toosan xaggiisa ka lumeen, jidkii toosnaa way ka lumeen wey. Qofka marka adiga aad ku abtirsanaysa ama kaa horreeyey jidka hadduu ka bayro, hala bayrin wey. Lucina aladiina, kuwii waa la lacnaday, kafaruu gaaloobay, oo min bani Israa'iila, reer bani Israa'iila, calaa lisaani Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud carabkiis korkiisa lagu lacnaday, iyo wa Ciisa, wa calaa lisaani Ciisa, Nabiyullaahi Ciise carabkiis, Ciisahoo ibni Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaayo. Yacni waa labada nebi oo inta badan ay Yuhuuddu ay dhibeen wey, Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Ciise. Markay ka quusteen, lacnaday ooda uga qaadeen, waa in Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyaaba. Daalika, kaas madkuurka ah oo min allacni ah, naxariis ka fogeynta, bimaa casow, bisababi maa kii sababkiisoo ahda, casow ay caasiyeen oo Ilaahay ku caasi garoobeen, ay bisababi cisyaanihim ayuu ahaaday wey. Waa maada masdariya oo wakaanuu ay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudba, wa kownihim yactaduun. Waxyaalaha cisyaanka iyo xadgudubka u keena waxaa ka mid a, kaanuu waxay ahaayeen nimanka, yani waxa reer Banu Israa'iil Yahuuda, laa yatanaahawna, kuwaan iska reebin, can munkarin, xumaatada xaggeeda, munkarkoo facaluuhu, munkarka ay samaynayaan, munkarka ay sameeyeen iskama reebi jirin. Haa, labi'sa maa shay ayaa baas lahaaday, shaygoo kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna inay sameeyaan. Yacni ninku wuxuu samayn jiray kitaabka Towreedda yaqaano oo wadaadka ah oo fiican, qof zinadii iyo ribadii iyo xumaatadii iyo xantii ku jira markuu u yimaado uu waani jiray: war walaalo, waxaan iska dhaaf, war xanta ma bannaan, war zinada ma bannaan, war ambiyada in la beeni, waana ooda uga qaadi jiray. Haddana maalinka dambe markuu kusoo laabto, haddana waa waani jiray. Markuu arkay inuu ku dhegan yahay, asagii wadaadka inta lagu kaco oo la sameeya ta fadhiisuu le noo wadni asha, waxa waaye waa anigeeda isoo karteen, waa la lacnaday. Labi'sa maa shay ayaa baas lahaaday maa wa kaanuu ay ahaayeen yafcaluun inay sameeyaan. Taraa waad aragtaa, nebi Allow, kathiiran, in badan, kathiirkoo minhum, reer Banu Israa'iil Yahuudda ka mid a, yatawallowna, xaal ay ka weli dhiganayaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Inta badan odayaasha hogaamiya nimankan Yahuudda, sida ninkii Kacab la dhihi jiray iyo ninkii Xuyay la dhihi jiray iyo Finxaas iyo, waxay gacansaar toosa la lahaayeen oo xiriir iyo xigta ay la lahaayeen gaalada Quraysh, ayagoo diin sheeganaya, haddana nebinimo inay nebi leeyihiin sheeganaya. Labi'sa maa shay ayaa baas lahu Ilaahay maagoo qadamad ay u hormarisa lahum ayaga anfusuhum, nafyaalkooda. Waxa naftooda ay u hormarisa oo aakhiro ka horeeya waa wax baas leh. Muxuu yahay? Walmakhsuusu bidembi, cayda midka lagu khaas yeelayana, an sakhida Allahu, Ilahay inuu cadhooda wey, calayhim korkooda, ay sukhdullaahi anta masdariya waljumlatu macnaha min almawsuuli wasila fi ta'wiili masdarin waayo, wataqdiiru sukhdullaahi, kaas caradiisa ayaa dembiga lagu khaasil calayhim korkooda.
Meeshay dhihi jireen naxwile waljumlatu min alficl walfaacil silatu lmawsuul walmawsuulu xarfi wasilatu fi ta'wiili masdarin waayahay. Wataqdiiru sukhdullah, Ilaahay caradiisa inuu caroodo calayhim korkooda, wahum ayaguna khaaliduuna kuwa waaraaya way fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisa. Yani islaam aan nahay iyo nebi aan leenahay iyo diina haysana ma jirto, iyo maalmo yaraa Ilaahayna cadaabaa ma jirto. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yu'minuuna inay rumaynayaan billaahi, walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yu'minuuna inay rumaysan yihiin billaahi Ilaahay iyo wannabiyi nebiga hadday rumaysan yihiin iyo wamaakii unsila lasoo dejiyey ilayhi maaga yacni lasoo dejiyey, ma takhaduuhum kama samaysteen gaalada kufaarta awliyaaa xigaalo kama samaysteen kuway xiriiriyaan. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen iimaan aan jirin yu'minuuna inay rumaysan yihiin billaahi Ilaahay iyo wannabiyi nebiga Nebi Maxamed iyo wamaa qur'aankii unsila lasoo dejiyey yaa ilayhi xaggiisa loo soo dejiyey oo nebiga xaggiisa loo soo dejiyey, ma ittakhaduuhum gaalada kama samaysteen awliyaaa xigaalo iyo kuway xiriiriyaan kama samaysteen, lakin iimaan aan jiray. Walaakina kathiiran in badan kathiirkoo minhum Yahuudda ka mida faasiquuna waa kuwa daacada Ilaahay ka baxa, intooda badan waa gaalowga Ilaahay, waa faasiqiin oo fisqigu waa shirkiga weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala Allahu alay wasalam.